Ninkii annaga naga dheeray hanaga maamulkaa Khaatuma layahana ma arki karno. Somaliland baanu nahay, taliyii aagga kala baydh baana waddankan haddar waa qabanaynaa, si dhaqsadaan wiiggan gudihiisa u qabanaynaa.
War soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhawaada meel kasta, goor kasta iyo goob kasta oo idinku soo gaarayo markaasi muuqaalkaygu idinku soo gaarayo. Ninkan odayga ah ee ka dhacsanba ee cudurdaarka leh, cudurdaar buu haystaaye. Ninkani horta wuxuu hadlayay ama hadalkan laga duubay muddo aan filayo 4 bilood meelahaas in laga joogo hadda. Wuxuu ka hadlayay baadiyaha magaalada Laascaanood, meel u dhexaysa eriyada Buuhoodle iyo markaasi magaalada Laascaanood meelahaasi u dhexaysa ayuu ka hadlayay. Xilli waxay ahayd markaas Somaliland ay ka baxday magaalada Laascaanood ay ka baxday amaba laga saaray Gooja Cadde laga saaray ay. Haddaba ninkan isaga ah oo aynu wada fahmi karno inuu markaasi ka dhacsan yahay amaba uu saaran yahay, waxa weeyaan xariifkani horta waa nin weyn weeyaan, nin yar ma aha. Ninkani waa nin Dhulbaanta ah. Weliba sida la sheegay waxay ilmaadeer labaad yihiin ninka la yidhaahda Garaad Jaamac Garaad Cali ayay ilmaadeer labaad ayay yihiin meelahaas. Ninkan isaga ah nin kale oo saaxiibkiis ah oo iskala balweynayey ama shaaha la cabayey, biyaha la cabayey, oo meeshaas derbigaas madow meesha ay joogaan waa habeen, waa meel iska derbi cidlo ah, meeshaasaa lagu marqaamay, dhalooyinka lagu jajabsaday. Waa kaasa saaxiibkaa waxaa ka duubay xariifkii kale ee markaasi la balweynayay ayaa isaguna oo ay meel fiican wada gaadheen, oo markaasi ay wada gaadheen meeshaas aad arkaysaan ay wada gaadheen, oo markaas non borderka ah ama xadkaba ay dhaafeen, ayaa ka duubay, isagu ka duubay kilibkaas ka duubay. Haddaba ninka noocaasa ee ka dhacsan ayaa la maxkamadeeyey. Aynu aragno cadaaladda maamulka isku magacaabay SSC ama Dhulbahante isku magacaabay cadaaladooda, bal haddaynu wada aragno. Waynu u tegi doonaa maxkamadda ee ninkan aan idinka dabageynaya. Ninkan da-diisa waxaa lagu sheegay 50, waxaa lagu sheegay 48 sano jir baa lagu sheegay. 48 sano inay heblaayo hebel hebel, 48 sano jir, derbi fadhiya, ku cabbay khamri, ka dhergay, kadibna wuxuu doonaha ku hadlay, soo duubayba, uba miyir qabayba ninku hadduu soo duubay ee waxa weeyaan wixiisa soo duubay. Xariifkan haddaba sida aad sawirka ka aragtaan, xariifkii ka duubay 58 jirkan, 48 jirkan, xariifkii ka duubay isagoo sidaa u fiirinaya oo le war inkaar kugu dhacday, adigu ma camalkaygii baa tahay, waad daba joogtaa uuna habeenkii aynu waxa weeyaan non borderka aynu ku sugnayna kamarad baad ila daba joogtay, maantoo layna maxkamadaynayana waad dhinac fadhidaa, iyagoo saa isu fiirinaya. Waa kuwan shabagga lagu xereeyey. Haddaba ninkan isaga ah Laascanood baa horta lagu maxkamadeeyey labadoodaba, keligii maaha, weliba labadoodaba, xariifkan 48 jirka ah iyo kamaramaankiisiina wuu la xukuman yahay isaguna. Kamaramaankiisii oo ay isla liitaan oo uu leeyahay inkaari kugu dhacday, maxaa daba dhigay, maxaa kaa daba dhigay, oo isaa isu fiirinayaan. Ya odayga waa ka dhinac fadhiya ee dharka gudgududan xidhan. Marka horta aynu isweydiinay, ma xumee isweydiinay, ma xumee aynu isweydiinay, maxkamadda maxaa u shuruuda ama qofka in wax la weydiiyo maxaa u shuruuda? Inuu caqligiisu joogo miyaan la rabin qofka aanu loo baahnayn, in aanu waallayn miyaana? Horta maxkamaddu Oo xariifkan isaguna maxkamadaynaya Shuute unbuu dhegaystay. Waxaan isleeyahay Saalax Dabaan iyo Shuute, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan iyo Shuute unbuu dhegaystay baan isiri, oo casharka Arbacada la soo daayay ee ardayda loogu talagalay inay ardaydu la socoto, ay telefishinka kala socoto dembiyada culus ee la maxkamadaynayo, sida maxkamadda gobolka iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xariifkani waa arday ku xidhan, laakiin aan jaamacad isagoo arday ka ahayn. Ardaydaas practical ahaan baa loogu soo duubaaye. Xariifkani waa mid natural ah, isagoo dabiici ah. Wuxuu ku leeyahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed buu ku leeyahay. Oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed horta ma qofka waalan buu xukumaa? Ma kacabsan buu iska xukumaya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed? Ma wuxuu iska xukumayaa 48 jir derbi fadhiya oo khamri ka dhergay oo wuxuu doono ku hadlaya? Waaba 48 jire derbi ka soo hadlaya 8 saaco habeenimo. Maxaad ku xukumay markaa? Bal aynu aragna wuxuu ku xukumay xariifkani.
Cabdirisaaq Cali ina Caasho Muuse, lab ah, 20 jir ah, sanad iyo 6 bilood oo xadhig ah iyo 300 oo ganaaxa. Xukunkan waxaa loo cuskaday qodobka 215 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Wakaa soo maqli maysid xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerkan ciqaabta Soomaaliyeed. Waaya, waynu wada aragnay maxkamaddan iyada ah. Horta xogaha la iga sheegay amaba dhowr jeer aynu ka daawanay sidan oo kale ay usoo tabiyeen halkan la moodo markaasi checkpointiga askartu ay koolbawaardiyaha checkpointiga laga ilaaliyo la moodo. Xariifkan isagoo xukumaya ayaan dhoweyd oo sidan oo kale u xukumaya oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo uu ka maqlay Shuute uu ka maqlay markaasi kor saaraya, ayaa markuu ku dhawaaqay waxaa dhacday wiil baa wuxuu yidhi: "War anigu waxaan qaadanayaa racfaan baan qaadanaya." Xariif baco iyo alaab sito oo dharkiisi xataa bacdi ugu jirto oo kan ag fadhiyey oo aan isiri meelahaasuu ka yimi, markaas hawdka iyo meelahaasuu ka yimi oo ari iyo waxbuu soo safarsada. Xariifkaasaa intuu booday ayaa wuxuu yidhi: "Wax racfaan la yidhaha waa mamnuuc, ma furna." Weligiin miyaad aragteen maxkamad la leeyahay wax racfaana ma laha? Ya wax racfaana ma laha meel la leeyahay xuquuqda la isku duudsiinayo? Inala wadaaga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si aynu u jilcinno oo aan loogu dagmin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah dadka qaarkood baa waxay moodayaan malaha cilmiga garsoorkuba inuu yahay intan uu akhriyo Shuute ee warqadda ugu qoran ee ku dhawaaqista ah oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ku jiro iyo qodobo aan jirin oo lambar 30, lambar 40, lambar 50, 105 la iska soo qabsanayo. War barnaamijka sii fogeeya intaynu isku soo noqon doono. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.